نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, in qofku uu barto ama qofka bini-aadankii uu barto aqoon la xidhiidha sidii uu noloshiisa u maareyn lahaa, naftiisa u maareyn lahaa, islamarkaasina qoyskiisa u maamul lahaa ama bulshada uu ku dhaqan yahay oo la macaamili lahaa, waxay tahay aqoon aada u muhiima. Barnaamijyada kala duwan ee aqoonta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo tabiyo waxaa ka mid ah barnaamijka Macalinka TV-ga oo habeenkan caawa aynu dhammaanteenba mar kale ku kulannay. Waa barnaamij aqooneed aan idinku soo tabino marba aqoonta aan bidino in daawadayaasheedu aanu u tabin karno. Barnaamijka Macalinka TV toddobaadadii u dambeeyay, daawadayaal, waxaa si toos ula socoteen aqoon kala duwan oo la xidha maamulka iyo maareynta. Waxaan jeclahay toddobaadkan inaan mar kale Ilaahay u sameeyey inaan ku kulanno casharkii 29aad ee barnaamijka Macalinka TV-ga. Waxaan jeclahay inaad si fiican uga faa'iidaysataan muddada kooban ee uu socdo oo ah muddo daqiiqad ah oo si toosa aan idinku soo gudbin doono culum la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Waa kan Professor Marig Rahnar oo casharkii 29aad ee habeenkan caawa inoo soo bandhiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharkii Macalinka TV-ga. Waxaanu ka soo hadalnay casharkii 28aad, sifaadka uu leeyahay hogaamiyuhu. 25 sifo ayaanu soo sheegnay oo looga baahan yahay hogaamiyuhu inuu yeesho. Hore waxaynu usoo sheegnay hogaamiyenimada ma aha wax lagu dhasho sida riseejo badan ay sheegayaan, bale waa wax la baran karo. Peter Drucker waxa uu isagu leeyahay hogaamintu waa wax la baran karo, mana aha wax lagu dhasho. Inagoo runtii qodobkaa raacayna, riseejo badanna runtii arrintaa ay caddaynayaan, waxaanu leenahay hogaaminta waa la baran karaa. Su-aashu laakiinse waxa ay tahay, goormay ku habboon tahay hogaaminta in qofka la baro? 25 sifo ayaana soo sheegnay. 25-kaa sifo goormay ku habboon tahay qofku inuu yeesho ama lagu barbaariyo? Run ahaantii waxay sheegayaan riseejadu, waxa ay sheegayaan culamaau tarbiya, waxa ay ku tageen qofka markuu yar yahay, weliba 7 jir iyo waxa ka hooseeya, waxa ka yar, inay tahay wakhtiga ugu habboon ee qofka runtii laga dhisi karo sifaadka hogaamiyanimada. Waa wakhtiga qofka lagu abuuri karo, lagu barbaarin karo inuu yeesho sifooyinka hogaaminta. Waa 7 sano wixii ka hooseeya. Haddaba daawada, maanta casharkeenan maanta waxaanu runtii kaga hadlaynaa waa casharkii 29aade, qofku markuu yar yahay sideebaa aynu runtii qofkaasi ugu barbaarin karnaa sifooyinka hogaaminta ugu barbaarin karnaa? Haddii run ahaantii aan soo qaato, tallaabada koowaad ee la rabo inaad qaado waa haddii aad rabto ubadkaaga markay yaryar yihiin inaad ku baarbaariso sifooyinka hogaamiyuhu leeyahay ama si ay mustaqbalka u noqdaan hogaamiyayaal, inaad ku baarbaariso sifooyinkaasi, waxaa runtii ay noqonaysaa tallaabada koowaad aad qaadaysaa. Kow, waa inaad kobcisaa garaadka iyo maskaxda inankaaga ama inantaada. Ubadka aad dhashay maskaxdooda iyo garaadkooda inaad kobcisaa waa tallaabada ugu horeysa ee aad qaadayso marka aad rabto inaad runtii aad muxuu ahaay ka dhigto hogaamiyaal aad ka dhigto. Haddaba su-aashu waxay tahay, daawade, tallaabadaasi waa tii ugu horeysay, laakiinse sidee baan u kobcin karaa garaadka ilmihii aan dhalay? Garaadkiisii, caqligiisa sidee baan u kobcin karaa? Qodobka koowaad aad ku kobcinaysaa wuxuu noqonayaa, marka ugu horeysa waa inaad ku dhiirigelisaa qofkii aad dhashay. Markuu yar yahay wax badan buu rabaa inuu ogaado. Waa inaad ku dhiirigelisaa waxa uu raba inuu ogaado, inuu runtii sii dabagalo oo inuu ogaado, waa inaad ku dhiirigelisaa. Qofku waxaan ognahay markuu yar yahay ee da'diisu aada u yar tahay, 7 jir wixii ka hooseeya, wuxuu rabaa wax kasta inuu wax ka ogaado. Shay kastoo loo sheego wuxuu rabaa inuu eego. Ha ka hor istaagin, ha ogaado, ha dabagalo. Hadduu wax kaa weydiiyo uga jawaab. Marar badan baa waxay imanaysa su-aalo inuu kaa weydiiyo. Marka qaar baa su-aalo aanaad garanay ku weydiinaya, isku day inaad uga jawaabto. Arrintaasi maxay faa'iido leedahay? Faa'iidada waxay leedahay waxay tahay, waxay kor u qaadaysaa maskaxda qofkaa yar, maskaxdiisa kor bay u qaadaysaa, oo markuusu wax badan uu ogaado maskaxdiisa kor bay usii kacaysaa.
Qodobka labaad ee aad qofka aad dhashay kor ugu qaadi karta maskaxdiisu waxa ay tahay inaad Qur'aanka xifdisiiso, aad Qur'aanka barto. Qur-aanka waxa la isku waafaqsan yahay, researcho badan ay sameeyeen culamaa muslim, culamo ka mid ah muslimiintu, bal researchka uu sameeyey Ismaaciil Cabdilfataax oo ku takhasusay cilmi nafsiga wuxuu tilmaamayaa qofku markuu yar yahay haddii runtii la baro Qur'aanka oo uu xifdiyo, maskaxdiisu inay kor u kacayso, inuu garaadkiisu kobcayo oo kor u kacayo ayuu runtii researchkiisa uu ku tilmaamaya. Culamo badan oo arrintaa tilmaamayna run ahaantii waa ay jiraan. Sidaa daraaddeed qofkii yaraa inaad Qur-aankii haad barto oo Qur-aanka runtii muxuu aad ku barbaariso, maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayay kor u qaadaysaa. Qodobka saddexaad ee garaadka ama maskaxda qofka yar kor u qaada waxaa ka mid ah waa ciyaarta ayaa ka mid ah. Ciyaarahan kala duwan ee qofka yar loo keenayo ee uu ku ciyaarayo, qaar badan oo ka mida waxa ay runtii kor u qaadayaan qofka yar maskaxdiisa iyo garaadkiisa kor u qaadayaan. Qaar badan oo ciyaaraha ka mid ah waxaa laga yaabaa in gacmaha laga qabanayo, fikri inay u baahan yihiin, maskaxda inuu runtii adeegsada inay u baahan tahay. Arrimahaasoo dhan waxay qofka yar runtii ay ku gaadhsiin karaan maskaxdiisa kor inay u kacdo oo runtii uu meel fiican gaadho. Daawada, ciyaarta ciyaalku ciyaarayaan ma aha runtii arrin aada u fudud, bale qofka yar kor bay u qaadaa, maskaxdiisana waa ay kobcisaa. Qodobkaa runtii waxaa raacaya oo isna ka mid a qodobada runtii qofka yar maskaxdiisa kor u qaada, qodobka loo yaqaano sheekooyinka. Qisaska qofka yar looga sheekaynayo ee kala duwan waxay runtii sida researchadu ay tilmaamayaan hay kor u qaadaysaa qofka yar maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayay kor u qaadaysaa. Bale haddaad eegto researchka uu sameeyey Howard Gardner, wuxuu tilmaamayaa researchku ku sameeyey nimankii hogaamiyaasha ah ee caalamka soo maray qaar ka mid a. Waxa uu tilmaamayaa markii ay yaryaraayeen inay dhaqan u ahayd inay sheekooyinka ay dhegaystaan, qaarna hay qoraanba, qaarna hay runtii muxuu aha iyagoo akhriyaan. Markaa sheekooyinka qofka markuu yaryahay in la baro, inuu akhriyo, in runtii loo akhriyo, waxay ka mid tahay qodobada runtii maskaxdiisa qofkaa yar korna u qaadaya, hadhowna mustaqbal weyn u samaynaya. Qofkii yaraa markaa sheekooyin looga sheekeeyo, sheekooyin aada u xiisaynayo, isla mar ahaantana uu fahmi karo, qofka yar runtii maskaxdiisa kor bay u kacaysaa, wuu xiiseynayaa sheekadii, qaababkay u dhacday sheekaduna aad buu sii muxuu ahaa xiiseynayaa. Sheekadu hadday runtii tilmaamayso waxyaalo u baahan fikirka in la isticmaalana, qofka yar wuxuu isku daya fikirkiisa inuu isticmaalo. Halka haddaynu kaga baxno qodobkii koowaad ama tallaabadii koowaad, tallaabada labaad ee aad qaadayso haddii aad rabto ubadkaagu markay yaryar yihiin inaad runtii ku barbaariso hogaaminta aad ku barbaariso, waxa uu noqonayaa waa inaad ubadkaaga ka dhistaa xagga luqadda. Waa inaad ka dhistaa luqadan ay ku hadlayaan, waa inay qaab aada u fiican u isticmaali karaan. Hore waxaynu usoo sheegnay markaynu ka sheekeynaynay hogaamiyaha sifaadka looga baahan yahay, waxaan soo sheegnay sifooyinka ugu muhiimsan ayna ka mid tahay hogaamiyaha codkar inuu yahay. Waxaanu soo sheegnay hogaamiyuhu dadka waa inuu kicin karaa, dadka waa inuu abaabuli karaa, dadka waa inuu qancin karaa, dadka waa inuu isu keeni karaa. Sifooyinka noocaasoo dhan maxay u baahan yihiin? Hogaamiye inuu codkar yahay. Haddaba daawade, haddii aad rabto qofkii aad dhashay yaraa inuu hogaamiye mustaqbalka noqdo, waa inuu markaa uu yaryahu ku jiro runtii waqtiga uu ku jiro waqtiga da'da sagaalaad ama sideed ama wixii ka hooseeya, ilaa 7 wixii ka hooseeya, waa inaad kusoo barbaarisaa codkarnimada. Sidee baad ugu barbaarin kartaa? Koob, qodobka koowaad raacaysaa wuxuu noqonayaa, marka ugu horeysa waa inaad bartaa ood runtii ku tababartaa qaabka higaada loo sameeyo, qaabka wax loo higaadiyo ee luqadda loo higaadiyo. Marka uu yar yahay waa inaad si fiican ugu soo barbaarisaa ood ku tababartaa ilaa uu inta kula qabsanayo. Daawada, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay qofku markuu yaryahay uu qaldamayaa, luqadiisu runtii aada uma fiicana. Marka hadduu qaladaad galana inaad ka saxdood u hagaajiso ayaa lagaaga baahan yahay. Daawada, qodobkan waxaa raacaya oo isaguna qodob aada u muhiim ah, waa inaad isku daydaa inaad runtii dhegaysato hadalkiisa iyo sheekooyinkiisa. Waa inaad u ogolaataa inuu naftiisa ka sheekeeyo, inuu runtii muxuu ahay naftiisa cabiro oo waxa uu dareemayo iyo su'aalo uu hayo inuu ku weydiiyo. Waa inaad u ogolaataa, waa inaanad ka joojin hadalka marka uu hadlaayo, waa inaad u ogolaataa inuu hadlo. Bale daawada, marka qaar waxaa lagaaga baahanayaa inaad tiraahdo kaalay hadal, oo dhammaan la wada dhegaysto, oo hadduu si fiican u hadlo oo khudbad fiican u jeediyo aad ku abaalguddo. Arrimahaasoo dhan maxay keensanayaan? Waxay keensanayaan inuu qofkii runtii si fiican u barto luqaddii, uu si fiican u barto. Daawada, qodobka waxaa ku raacaya qofkii yaraa inaad ku barbaariso si uu luqadda runtii ugu fiicnaado inuu daawado Runtii muxuu ahay muuqaalo runtii lagaga hadlaayo hadallo runtii aada u fiican oo isagana runtii soo jiidanaya, isla mar ahaantana saxaya luqadiisana saxaya oo uu ka baran karo luqad aada u fiican. Qodobkaasi haddaynu intaa kusoo koobno oo runtii nuxurkiisu uu yahay qofku markuu yar yahay ee da'diisu aada u yar tahay waa in runtii lagu soo barbaariyaa inuu codkar noqdo. Codkornimaduna markaa waxay u baahan tahay luqadiisa in lasoo hagaajiyo, in runtii lagu soo barbaariyo, in la dhegaysto oo isagu uu hadlo oo runtii muxuu cabiro waxa runtii isaga naftiisa ka dhex guuxaya. Tallaabadaa halkaa haddaynu kaga hadhno oo ahayd tallaabadii labaad, tallaabada saddexaad ee daawada loo baahanya waxa weeyaan marka aad rabto qofkii yaraa inuu hogaamiye noqdo mustaqbalka, waxa lagaaga baahan yahay daawade waa inaad kubcisaa dareenkiisa iyo caatifadiisa, waa inaad kubcisaa. Hore waxaynu usoo sheegnay markaynu ka hadlaynay sifooyinka looga baahanyay qofka hogaamiyaha ah, waxaynu waa inuu geesi noqdaa, waa inuu naftiisa xakamayn karaa, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu sabir leeyahay, waa inuu degan yahay. Intaaba waynu kusoo sheegnay. Sifooyinka noocaasa sidee loo heli karaa? Waxaa la heli karaa daawade markaad qofkan aad dhashay markuu yar yahay, marka aad ku soo barbaariso sifooyinka noocaasa, markaad ku soo barbaariso ayay imanaysaa qofkii runtii inuu noqdo markuu weynaado qof muxuu ahay geesiya oo degan oo sabir leh. Sidee baa arrintaasi suurtagal u noqon karta ama maxaa lagu gaari karaa? Kow daawada, wax lagu gaadhayaa oo qodobka koowaad uu yahay waa inaad qofkii aad dhashay waa inaad runtii siisaa xanaanayn, waa inaad siisaa jacayl, waa inaad siisaa, waa inaad runtii soo dhaweysaa, waa inuu dareen hooyo iyo mid aabbanimo uu kaa dareema. Qodobadaasi waxaa la tilmaamaa inay yihiin qodobada ugu muhiimsan marka laga sheekeynayo korinta ubadka. Oo qofkii yaraa hadduu hooyadii ka helo ama aabihii uu ka helo xanaanin wanaagsan iyo kalkacal iyo jacayl iyo soo dhoweyn hadduu dareemo, run ahaantii qofkaasi wuxuu noqonaya qof markuu weynaadana aan cuqdad badan aanay ku jirin, bal bulshada runtii wax la qabsada. Laakiinse qofku markuu yar yahay hadduu xanaanaynta iyo kalkacalka iyo runtii soo dhoweynta hadduu waayo, waxa laga yaabaa markuu weynaado inuu noqdo isaguna qof dadka nacab, qof aan dadka soo dhoweynin, qof cuqdad badan inuu noqdaa dhici karta. Marka qodobkaasi waa muhiim. Qodobkaa waxaa ku raacaya qofka yaraa waa inuu dareemaa markuu guriga joogo, markuu aabihii hooyadii la joogo, inuu aamin yahay oo wax dhibi aanay ku dhacaan oo aanay runtii baqasha jirin, waa inuu dareemaa. Daawade, marka aynu leenahay qofkan yar waa in la kobciyaa dareenkiisa iyo caatifadiisa, waxaynu la jeednaa in laga ilaaliyo baqdinta, laga ilaaliyo naxdinta, laga ilaaliyo hadduu cadhoodo la dejiyo. Arrimaha noocaasee dareenka qofka taabanaya qofka markuu yar yahay waa in qofkii waalidka ahaa horuntii si fiican ula dhaqmaa. Taasna maxay ku iman kartaa? Adigoo xanaanin aada u wanaagsan iyo kalgacal qofkii yaraa siiya. Dabada qodobkan waxaa raacaya qofku markuu yar yahay waa inaad ku abuurtaa kalsooni, waa inaad ku abuurtaa kalsoonidu waa qodob aada u muhiim ah. Markuu yar yahay haddaanad ku abuurina, markuu weynaado wuxuu noqonaya qof aan isku kalsoonayn. Inaguna waxaanu ka soo sheekeynay markaynu sheegaynay hogaamiyaha sifooyinka looga baahan yahay hogaamiyuhu, waxaan waanu isku kalsoon yahay. Kalsoonida maxay ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa qofku markuu yar yahay lagu abuuro. Oo sidee loogu abuuraya? Waxaa loogu abuurayaa in laga ilaaliyo in la caayo. Oo qofkii waalidka ah ubadka dhalay haddii isagii kelimaad aada runtii aad adag, kelimaad aada u liita, kelimaad cay ah oo qofkii hu dhalay uu ku leeyahay, qofkiisi yaraa uu ku leeyahay, oo isagu ku leeyahay saaqid baa tahay, waxba garan maysid, muxuu ahaayey, iyo kelimaad la mid ah, qofkii yaraa maxaa ku dhacaya? Qofkii yaraa waxaa ku dhacaya kelimaadkaasi runtii inay hoos u dhigaan. Bale waxaa la idhaahdaa kelimaadka noocaasi dhibtay u geystaan qofka yar u geystaan uma geysato ushu iyo dilku uma geystaan. Sababtu waa maxay? Kelimaadkaasi maskaxda qofka yar bay ku dhacayaan. Wuxuu isdareemayaa inuu liito, inuu saaqid yahay, inuu dadka ka hooseeyo. Markaa daawada, maxaa laga rabaa haddii aad waalid tahay oo aad rabto qofkii aad dhashay mustaqbal inuu yeesho? Inaad ku abuurto kelmadaha tilmaamaya kalsoonida, inaad ku abuurto inuu wax qabsan, inuu wanaagsan yahay, kelimaad fiifiican aad ku tiraahdo ood dhiiri geliso ood ammaanto. Intaasiba waa kelimaadka tilmaamaya qofkii yaraa kalsooni inuu helo oo nolosha aad ula jaan qaado. Qodobkaa daawada waxa raacaya, qofku markuu yar yahay dareenkiisu marbuu kici karaa, marbuu cadhoon karaa, marbuu naxayaa, marbuu murgoonayaa, intaas waa iman karaa. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad ka sii dayso, inaad ka dhegaysato inuu dareenkiisa cabiro oo isagoo cidna ka baqanayn inuu sheego wuxuu ka cadhoonayo, wuxuu ka baqanaya inuu sheego, inaad ka dhegaysato. Waxaa laga yaabaa isagoo cadhoonaya haddaad u timaado ood weydiiso sababtuu cadhoonayo, markuu kuu sheego waxaa laga yaabaa inuu iska degaba. Laakiinse haddaad ku caburiso oo cadhadii aad ku caburiso oo naxdintii aad ku caburiso oo dareenkiisii oo dhan aad caburiso, qofkaas runtii markuu weynaado waxaa laga yaabaa sifooyin aan wanaagsanayn inuu la soo baxa laga yaaba.
Daawada, qodobkan waxaa raacaya waa qodobkan ku jirnaa, waxa weeye waa qodobkii ka sheekeynayay qofkii aad dhashay inaad dareenkiisa aad kubciso iyo caatifadiisa ka sheekeynanaye si uu hogaamiye mustaqbalka u noqday. Waxa qodobkaa raacaya, daawada, waa inaad ka ilaalisaa cadaalad darrada. Ubadkaaga cadaalad waa inaad u samaysaa. Waa inaanad midna aanad wax badan siinin, midna aanad wax yar siinin. Waa inaad si cadaalada xanaanadaada iyo kalkalkacalkaaga iyo waxsiintaada iyo wax walba oo runtii ay wada leeyihiinba waa inaad si cadaalada runtii aad ugu maamusha ood u siisaa. Haddii mid ka mida uu dareemo cadaalad darro oo sida uu ku weynaado, aakhirka waxaa gelaysa cuqdad baa gelaysa. Sidaa daraaddeed waa laga ilaaliyaa cadaalad darrada. Daawada, qodobkan waxaa raacaya oo si qodob aada u muhiim ah waxa weeye marka aad rabto qodob qofkii aad dhashay inaad dareenkiisa hagaajiso, caatifadiisa iyo kalgacalkiisa aad hagaajiso, waxaa loo baahan yahay, daawade, in adiga iyo qofkii kale kula wadaagaya noloshu aydan isku dhex qabsan qofkii yara dhexdiisa, oonu hadalkiinii maqlin, oonu caydiinii aanu maqlin. Sababtu waa maxay? Haddii qofkii yaraa ee da'diisu yaraa uu maqlo hooyadii aabihii oo ishaysta oo iscaayaya oon istixgelin oo is-ixtiraameyn, isaguna taasuu ku weynaanaya. Aakhirkana wuxuu noqonayaa qof noocaas ah oo runtii noloshiisuna hay noqoto nolol aan aada u fiicnayn. Qodobkaasi waxaan kusoo koobinaa, daawade, waa tallaabadii saddexaad baynu ku jirnaaye. Haddii aad rabto hogaamiye inaad soo saarto, waxaa muhiima markuu qofku yar yahay, da'diisu aada u yar tahay, inaad runtii noloshiisa wax ka soo bedesho, dareenkiisa inaad hagaajiso. Qodobka ama tallaabada afaraad ee halkan raacaysa wax weeyaan, daawade, haddii aad rabto hogaamiye inaad soo saarto, waxaa lagaga fadhiyaa inaad kobciso qofkan aad dhashay habdhaqankiisa. Qaabku dadka uu la dhaqmaayo waa inaad kobcisaa oo qaab wanaagsan aad u kobcisaa, si hadhow dadka markuu dhex galo, markuu weynaado, uu noqdo qof dadka la dhaqmi kara, qof dadka wax la qabsan kara. Su-aashu laakiinse, daawada, waxay tahay: sidee baan u kobcin karaa qofkii aan dhalay habdhaqankiisiisaan u kobcin karaa? Sideeba u noqon karaa qof runtii bulshada wax u qabta oo ka mid noqda? Laba qodobka koowaad loo baahay wax weeyaan, daawada, qofku markuu yaryahay ee guriga la wada joogo, waxaa la yidhaha waxaa loo baahan yahay in runtii waalidkii ilmaha dhalay ee carruurtoodii la kulmaan oo ay jiraan runtii kulamo joogto ah oo marka la qadaynayo iyo marka cuntada la cunayo iyo marmar kaleba intay isu imaadaan hal miis wax ku wada cunaan, oy wada fadhiistaan oo wada sheekaystaan. Waxa la yidhahdaa arrimaha noocaasi, kulamada noocaasi, waxa la waa kuladama ugu muhiimsan ee qofka yar soo saara. Daawada, waxa la yidhahdaa waxa ugu horeeya sameynaysa wax kale maaha, waxa weeyaan inaad guriga marka aad joogto, aabbi iyo hooyadii markay guriga joogaan, caruurtooduna ay joogaan, inay miis wax ku wada cunaan, in miis wax lagu wada cuno, in la kulmo, familigu ay kulmaan oo kulankaa la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto. Waxa la yidhahdaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee keena reerkaas inuu isku xidhnaado oo qofkaas markuu weynaadana hadhow bulshada runtii uu dhex galo oo si fiican bulshada ula dhaqmo. Bale haddaynu eegno researchka ay sameysay magazineka la idhaahdo Readers Digest, ayaa waxa uu tilmaamayaa 60% ardayda markay gurigooda joogaan, iyaga iyo reerkooda ay miis wax ku wada cunaan, ay miis wax ku wada cunaan, ay ku wada sheekaystaan, ardayda noocaasi markay weynaadaan inay yihiin arday runtii bulshada markiiba dhex gala oo la ixtiraamo. Bale researchkaas wuxuu tilmaamayaa faamiliyada nooca kusoo kora inay aada iskugu xidhan yihiin oo dad isku xidhan hay yihiin. Marka daawada, qodobka wuxuu tilmaamayaa haddii aad rabto qofkii aad dhashay bulshada inuu dhex galo, bulshada wax la qabsado, maxaad samaynaysaa? Waxa aad samaynaysaa inaad guriga dhexdiisa aad bulsho ka abuurto oo guriga marka la wada joogo la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto. Qodobka labaad arrintaa raacaya waxa weeyaan, waxaa laga rabaa qofkii markuu yar yahay, qofkii yaraa, inaad barto eedaabta wanaagsan aad barto. Waxaad baraysaa eedaabta aadka u muhiimka ah. Waxaad baraysaa qofku markuu guriga soo galo inaanu iska soo gelin oo idan uu soo dalbado, uu yidhahdo ma soo gala. Waxaad baraysaa dadkii inuu salaamo. Waxaad baraysaa qofkii weynaa inuu runtii ixtiraamo. Waxaad baraysaa qofkii runtii daciifka ah ee liitay inuu u naxariisto. Waxaad baraysaa oo aad u muhiim ah inuu waalidkiisa si fiican ula dhaqmo. Arrimahaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan qofkii inuu hadhow markuu bulshada dhex galo uu noqdo qof bulshada la qabsan kara, uu noqdo qof bulshada wax u qaban kara. Marka daawada, waxaa lagaa rabaa haddii aad waalid tahay, qofkii aad dhashay eedaabtaas oo dhan waa inaad bartaa ood weliba ku tababartaa oo ula qabsadaa. Qodobkaa, daawada, waxaa raacaya qofkii yaraa waa inaad bartaa Inuu u fakiro si positive ah waa inuu fakiraa, si iijaabiya waa inuu qofkii yaraa u fakiraa. Waa inaad qofkii yaraa bartaa inuu nolosha dhinaca fiican ka eego, wax kasta inuu dhinaca wanaagsan ka eego waa inaad bartaa. Waa inaad runtii ka fogeysaa inuu noqdo qof negative ah oo wax kasta dhinaca xun ka eegaya, wax xunun arkaya, mustaqbalka uu la xun yahay waa inaad ka ilaalisaa. Qofkii yaraa waa inuu noqdo qof mustaqbalka jecel, qof dadka jecel, qof ummadda jecel, qof dadka wax la qabsada inuu noqdo waa inaad ku abuurtaa. Arrintaasina waxay hadaa tahay markaad adigu laftigaagu aad noqoto qof runtii dadka jecel oo wax kasta ka eega dhinaca fiican, qofkii aad dhashana wuxuu noqonayaa qof wax kasta ka eegaya dhinaca wanaagsan. Qodobkaasina wuxuu tilmaamayaa wax weyn, daawade, in qofkii waalidka ahaa qofkii yaraa uu ku abuuro inuu wax kasta uu dhinaca wanaagsan ka eego. Qodobka daawada waxa raacaya waa inaad qofkii yaraa aad ku abuurtaa inuu iska ilaaliyo dadka kale waxa ay leeyihiin, inaanu qaadan dadka kale waxa ay leeyihiin. Waa inaad u kala saartaa wuxuu isagu leeyahay iyo waxay dadka kale leeyihiin. Waa inuu ogaadaa dadka kale inuu xuquuq ku leeyihiin, waajibaadna ay saaran yihiin, waxay dadka kale leeyihiinna inuu iska ilaaliyo waa inaad ku abuurtaa. Waxaa isla daawada qodobkan raacaya oo aad u muhiim ah, qofkii yaraa waa inaad isku daydaa inuu ka qayb qaato dadka kale, ardayda dhalinyarta kale la midka ah marka ay ciyaarayaan ciyaartooda inuu ka qayb qaato oo dadka kale uu la saaxiibo oo noqdo qof bulshadii ka midana waa in runtii aad ku abuurtaa. Oo qofkii yaraa lama rabo inuu noqdo qof keligii taaganun oo dhalinyartii kale aan dhex gelin, ciyaalkii kale aan la ciyaarin, waa inaanu noqon. Waa noqdo qof ciyaalka kale la ciyaari kara, si fiican uu la ciyaari kara, oon dilayn oo runtii dhibaato aan u geysanayn. Qodobkan waa qodobkii afraad, wuxuu ku soo ururayaa daawada. Haddii aad rabto qofkii aad dhashay hogaamiye inaad ka dhigto, waxaa lagaaga baahan yahay daawade qofkii yaraa inaad ku abuurto ood barto qaabka dadka uu la dhaqmaayo. Waxaan hore u soo sheegnay markaan ka sheekeynaynay sifooyinka hogaamiyaha looga baahan yahay, waxaanu nidhi hogaamiyuhu wuxuu leeyahay sifada odhanaysa dad la dhaqan. Markaa daawada waxaa muhiima qofkii aad yaraa aad dhashayna markuu yar yahay waa inaad ku soo bartaa dadka sida uu la dhaqmi lahaa, dadka siduu u tixgeli lahaa, waalidka siduu u ixtiraami lahaa, eedaabta wanaagsan, waxaasoo dhan marka waa inaad soo bartaa. Daawada qodobkan ku soo khatimaynaa ama tallaabadan ku soo khatimaynaa waxa weeyaan waa tallaabadii shanaade, waa qodobkan weeyaan. Qodobkan wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto qofkii aad dhashay inuu hogaamiye mustaqbalka noqdo, waxaa lagaaga baahan yahay daawada marka uu yar yahay inaad u samayso cid tusaale u noqota, cid uu ku daydo oo uu raaco oo runtii uu ka fakiro oo siday yihiin inuu noqdo uu rabo, waa inaad runtii samaysaa. Haddii aanad qudwo u samaynin, run ahaantii qofka yar wuu ku dawaqaya. Waa inaad qof uu ku daydo oo runtii wanaagsan waa inaad u samaysaa. Dabada qodobkaa markaynu ka hadlayno, waxaa aada u muhiima inaan tilmaamno qof lagu daydo ama cid lagu daydo waxa ugu muhiimsan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daradeed daawada maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa qofkii aad dhashay inaad qudwo uga dhigto, tusaale aad uga dhigto, qofkuu ku daynaya uu noqdo Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qodobkaas sidaad u samayn kartaa? Waxaad u samayn kartaa adigoo marka horeba runtii jeclaysiiya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam, adigoo qisaskii iyo sheekooyinkii Nabiyullaahi Moxamed sal slam runtii uu lahaa aad uga sheekayso qofkii yaraa aad dhashay, adigoo runtii saxaabadii rasuulka qisaskoodii iyo sheekooyinkeeda uga sheekeeya ayaa loo baahan yahay. Daawada marka aynu leenahay waa inaad qudwo uga dhigto, tusaale aad uga dhigto Nabiyullaahi Moxamed qofkii yaraa aad dhashay, waa qodob aad u muhiim ah. Bale waxaan oran karaa maanta hogaaminta sheekeynayo, leadershipka marka laga sheekeynayo, hogaamiyihii ugu wanaagsan caalamka soo maray wuxuu ahaa Moxamed sala allahu alay wasalam. Tusaale haddaan soo qaato buugga uu qoray ninkala John Adair uu qoray, buuggaasi waxa uu tilmaamayaa hogaamintii Nabillahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa The Leadership of Muhammad. Buugga run ahaantii qoraaga qoray waa qora aada u caan ah, weliba cilmiga hogaaminta marka laga sheekeynayo run ahaantii waa ragga lama jiirto, kutub badana uu leeyahay. Buuggaa markuu qoray 2011-kii, wuxuu buuggaa ku qaatay jaa'isadii ugu wanaagsaneed ee buugag ku saabsanaa buugaggii la qoray idaarada, buuggii ugu fiicnaa ayuu ku qaantay 2011-kii, waxaana siiyey macadka caalamiga ah ee idaarada ee Ingiriiska. Qoraagu markuu buuggaa qoray, jaa-isadana uu ku qaatay inuu noqday buuggii ugu fiicnaa ee la qoray waqtigaasi, ayaa waxaa su-aashu ay tahay talow Qoraagu muxuu kaga sheekaynayaa buug ama khabiirkaasi muxuu buugga kaga sheekeynaya isagoo nin gaala ah? Muxuu ka sheegaya Nabiyullahi Maxamed sal slam? Haddaad soo qaado qodobadu kaga tilmaamayo hogaamintii Nabiyullahi Maxamed sal slam, wuxuu oranayaa hogaamiye aada u cajiib u ahaa, hogaamiye la yaab leh oo caalamka soo maray buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay Nabiyullahi Moxamed saddex shay oo la yaab lagu sameeyey buu yiri. Koow, wuxuu yidhi hadafku rabe uu gaadhay oo islaamka inuu faafaa. Number two, dadkiisii taabacsanaana uu isku hayay oo may kala tegin oo may kala tafaruqin. Number three, wuxuu yidhi qof kastoo dadkii isaga raacsana ka midina wuxuu ahaa qof isaga jecel oo aada u jecel. Ninka hogaamiye saddexdaa inuu isla helo aad bu adagtay. Inaad gaadho hadafkaagii oo dadkaagiina aada isu wada keento, qof kastaana ku jecel yahay, aad bay adagtay. Laakiinse qoraaga buuggaasi The Leadership of Moxamed wuxuu leeyahay Nabilah Maxamed uu ku guuleystay arrintaasi. Bale waxa uu tilmaamaya markuu ka sheekeynaya hogaaminta Nabilah Moxamed, waxa uu leeyahay Nabilah Moxamed wuxuu ahaa hogaamiye caalamiya. Hogaamintiisa waxaa ka mid ahaa buu leeyahay dadku hogaaminayay qof aada ugu naxariis badan buu ahaa buu leeyahay, qof dhibaatada iyo muxuu ahaayey wixii soo gaadhay la wadaaga buu ahaa buu leeyahay, qof aan baqan buu ahaa buu leeyahay. Sifooyin aada u badan run ahaantii oo aada u layaab badan ayuu ku tilmaamayaa Nabilah Maxamed inuu leeyahay, isagoo sheegaya inuu hogaamiye caalamiya ahaa run ahaantii. Markaa daawada, waxaan kusoo koobinaa casharkeenan maanta. Hogaamintu waa shay aada u muhiim ah, hogaamintuna waa wax la baran karo, laakiinse waqtiga ugu fiicanta in la bartaa waxa weeye qofku markuu yar yahay in lagu soo barbaarayo, weliba 7 jir iyo wixii ka hooseeya markuu qofku yahay in lagu soo barbaariyo sifooyinka hogaaminta ah. Daawada, inagoo casharka halkaa kasii wadi doona oo qaybo badan ay noo hadhsiin oo ku saabsan qaababkaad ubadkaaga ugu barbaarinayso hogaaminta, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay profesorku. Waxaan jecelahay ama waxaan filayaa in badan oo kamid a bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay inta ganacsatada ah, inta shaqaysa, inta guryaha joogta iyo inta kale ee bulshada ka midka ahiba, aad habeenkan caawa ka faa'iidaysateen barnaamijka Macalinka TV-ga aqoon la xidhiidha qaabka maamulka iyo maareynta. Waxaan jecelahay ardayda jaamacadaha ku jirta ee managementiga ama maamulka iyo maareynta dhigtaa laftigoodu in ay doorka yihiin ama doorka ugu muhiimsan barnaamijkan uu siin doono qeybo kala duwan ama aqoon kale oo la xidhiidha aqoonta salka u ah ee dhinaca maamulka iyo maareynta marka waqtiga ay jaamacadda ku jiraan laftigooda, in halkan ay si toos iyagana uga faa'iidaystaan culuntaasi intaanu ku guda jirno barnaamij kale oo daawadayaal kan lamida korta ku kulmino. Waa casharkii 29aad ee barnaamijka Macalinka TV-ga toddobaadkan inta ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد.